Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan gobolka Awdal ee keentay in la gubo gurigii taliyaha gobolka, dhaawac iyo dhimashana sababaan iska horimaad ciidanka booliiska ee shacabka deegaankaasi dhex maray. Saleebaan ayaa sheegay inaanay gaadhin wakhtigii guurtuu ka qaybgeli lahayd xaaladda ka taagan gobolka Awdal, waxaanu ka gaabsay inuu ka hadlo Suldaan Wabar oo inta badan lagu eedeeyo inuu isagu weeraray guriga barasaabka, qasna ka wado deegaankaasi. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Wax dhibaatii ma jiraan, way iska qaboobaysaa insha Allah, duceey.
Idinku guurti ahaan weli cid laydima haya ka socota?
Insha Allah, guurti ahaan halkii aanu ka geli lahayn Ilaahay naguma gaadhsiiyo.
Xaaladdu gobolka waxaa lagu xidhiidhinayaa Suldaan Wabar oo isna halkaa qas ka wada, markaa maxaad fariin u diraysaa?
Wabar anugu hadda maanta u dhismayn maayo dhibaatadan gobolka ka taagan magaalada yaa.
Xaaladdu sii xumaanaysa mooyaane mid soo hagaagaysa ma jirta. Waxaad ka diraysa adigu fariin maadaama golihii guurtida tihiin?
Cid kale wax fari maayo, adaan ku farayaa. Waxa weeye waxaanaad sii duqlaalinaysa ee sii shidayso ka dah.
Saaka u dambeysay baa ay Ciyaarihii saaka u dambeysay amni darre awgeed baa saaka u dambeysay loo qabtay.
Yaa. Loo qabtay mise dib loogu dhigay?
Loo qabtay saaka subaxnimadii baa.
Way fiicantay dee haddii la kala rabay.
Idinku ka guurti ahaan ma ka howlgalaysaan idinku ka guurtaan?
Maxaan loogu daraynaa? Guddi looma baahno, odayaal maanta mareerahaysaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.